Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xaaji Official. Wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga: Ten Hag, Antony, Garnacho, Benzema, Vinicius Junior, waxaasoo dhan ayaa nigaga bogi doonaa. Intee maray Osimhen? Sidee Mbeumo naadiga loogu soo dhawey doonaa? Mbeumo arrintiisana markaan kalsooni buuxda ayay ku qabtaa naadiga kubadda cagta Manchester United, maadaama dalab xoogan ay gudbisay. Wararkaas iyo warar kale. Maxaa laga yiri Sterling oo qalin mari doono? Ma ninkii waa la yaabay, ninkii asiga bax la dhahay oo hadda qaliin marayo. Kusoo dhawaada mar kale. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar, like dhashiina share garay. Haddii aad barteen Facebook ka daawanaysidna, follow, like, share. Waa mahadsantihiin. Idinkaa wax nagu ahay babiya babiya babiya. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Soo dhawaada mar kale, yaa war nigu daalin. Waa mahadsantihiin 1001 jeer sida usoo booqateen channelka, subscribe aa u dhahdaan, siin share garaysaan. Aad iyo aadaan igaga mahad celinaa. Run ahaantii wax anigu bedesha ma aqaan. Marka waa mari lahaa ilaa dadkii soo jabhadeeyey 500 soo gaare, weli sii socdo, lixda u socdo, wadda aan igu dhaafo ma lahan. Mahadsantiin ayaa mar kale nii leeyahay. Idinkaa wax nigu ahay babiya babiya babiya. Insha Allah muuqaaladana si diiran oo xiise leh inay nii soo gaaraan rajeyna. Marka soo dhawaada mar kale. Warkii hore war soo dhaaf. Florentino Perez ayaa ku dhawaaqay ama la ogaaday naadiga kubadda cagta Real Madrid inay gaartay dakhli ku dhowaad 1.1 milyan suuqa kala iibsiga, iyadoo weli saxiixyo kale ay u dhiman yihiin. Ayaa waxaa lagu soo waramayaa 1.1 milyan inay gaareen durba, saxiixyo kalena ay dhiman yihiin. Nasiib wacanaa laleeyahay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah in isla Florentino Perez uu u dabaaldegayo da'dii 25aad. Sidee tan iyo markii uu imaaday naadi kubadda cagta Real Madrid, bilaabay inuu suuqaas u galo, madaxweyne u noqdo, waxaa kasoo wareegtaa leeyahay 25 sano. Marka Florentino Perez era waa guuleystay, koobab badana lagu hele, wax walba oo Real Madrid oo u qaban karo waa u qabaye ninkan. Marka Real boos muhiim ayuu ugu jiraa, waa u dagaalamaa, La Liga ku jiraa, FIFA ku jiraa, wax walba, referee, dhinac walbo ka dheceya. Marka waxaa leeyahay Florentino Perez 25kii sano uu joogay xilligaas kuma khasaarin. Marka hadda 25 jir ayuu noqday, micnaha saasaa laga wadaa, uu 25 jirsaday. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah isla Real Madrid, Vinicius Junior oo damaashaad ku jiro, taalo yar Brazil u sameeyeen ka yaaban, asigoo taagan dabaaldegaya, ayaa haddana Real Madrid waali ay ku jirtaa suuq kala iibsiga. Haddana waxaa leeyahay ninkan waaba lasoo dalbado, naadi Sacuudi ka tirsan ayaa soo dalbatay. Lacag ku dhowaad 350 milyan ayaa la rabaa in ninkan lagu qaato, waxaana loo ballan qaaday in 1 bilyan sanadkii uu qaadan karo. Waa 1 bilyan, wax inta ku yaala maan. Marka waxaa leeyahay 350 milyan iyo gunooyin Real Madrid lasii doono. Adi qandaraaskiisa oo naadigaas ku aadayo waa 1 bilyan. Marka halkaas bilyan ninkan haye ma dhihi doona, ma aadi doonaa? Waa mid laga yaaban yahay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Garnacho ayaa lagu soo waramayaa inuu aadi doono naadi ka dhisan horyaalka isla Premier League. Waxaa lagu soo waramayaa inay Aston Villa diyaarinayso dalab xoogan oo ku aadan ciyaaryahankaas, maadaama gaduud oo ku yahay naadi kubadda cagta Manchester United. Amorim isna isku dhexeen, naadi raadsan la dhaha hadda. Marka Aston Villa ayaa xoog soo saari doonto Manchester si u qaadato. Lacag ku dhowaad 40 milyan ayay ku bilaabi doontaa sida la sheegay, ilaa iyo 70 milyan. Manchesterna 70 ka yar inaysan aqbali doonin oo maleyna, maadaama naftirkeeda markay suuqa aado laga rabo lacag badan. 70, 60 xataa naadiga u geysa ma rabto, 65, 67, 70ka meelahaas le waa. Marka waa la yaabanya. Sidoo kale wararka isla Manchester United ayaa waxaa la qorayaa in macalinkeedii hore ee Bayer Leverkusen hadda hogaamiyo Erik ten Hag soo hadal qaaday, la weydiiyey su-aal ah: "Antony kawaran, ma keensan doontaa?" "Antony ciyaaryahan fiican waayo," dhaye, "waana wiilkay oo kale, laakiin hadda maa saxiix aa doonaya." Marka taageerayaasha Manchester maxaa noo qatashay leeyihiin? Haddiiba adiga saas aa ugu ordaysid, anaga koodi maxaa nooga keenta? War bal qaado. Waa diidan yaha. Marka hadda maan saxiix hadda aad doonayno dhahay, laakiin waa wiilkay oo kale. Marka waa laga yaaban yahay. Sidoo kale naadi kubadda cagta Arsenal daafac ka tirsan ayaa lagu soo waramaya inuu yahay daafaca ugu baaska badan. William Saliba ayaa lagu soo waramaya inuu yahay daafaca ugu baaska badan Premier League iyo dhammaan xidigaha horyaalka Premier League ka dheelo. Baasaska ugu badnaa ayuu saxaa leeyahay, waana nin.
Ee u fadhisa markii baas ay imaato. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Osimhen xaaladiis intee mare. Markan waa meesha ugu dambeyso ayaa la maraa, positionkii ugu dambeeyey waa laisku fahmaa leeyahay. Lacag ku dhawaad 35 milyan ilaa 40 milyan, adiga 50 xataa inay gaartaa laga yaaba gunugunooyin hadee tahay, laakiin hadda waa laisku fahmay. Markaan final stage mare waa kaa. Osimhenna wuxuu u wareegi doonaa dhankan iyo Galatasaray. Sidoo kale waxaa la arkaya Karim Benzema, xidigii hore ee Real Madrid, hadda ka tirsan Itixaad ee ka dhisan horyaalka Sacuudi Pro League, ayaa lagu soo waramaya style cusub inuu kusoo gali doono horyaalka bilaabo doono dhowaan. Marka ninkan sanadihii lasoo dhaafan waa shite, laakiin hadda waxaa leeyahay sidii hore si ka fiican inuu kusoo galo rabaa. Marka waa kaa, Benzemana weli waa joogaa, ma duqoobin. Real ma doonatiin. Sidoo kale wararka waxaa kusoo waramayaan in Marc Andre ter Stegen oo lagu balansaa inuu naadi raadsado position oo ka heleynin Barcelona ayaa hadda lagu soo waramayaa in qaliin oo dhanka dhabarka ah gali doono. Yaab waay, marka nin bax la dhahooyo hadda qaliin la galoyo meel uma socdo waay. Marka warkiis ninkaas waa cadeyste, waxaa leeyahay qaliin ayuu maraa, kadib adi bilooyin 4 ilaa 5 bil ama ugu yaraan 3 bil ayuu garoomada ka maqnaa doonaa. Nasiib wacan haddii gadaashaana Ster Shishni iyo yarkii kale hadda la keena Karshi iyo meesha ay sii qabsadaan keedkaa ku tasho, horyaal iyo Champions League kala qaadanayaan, adi dalreegaada oo diyaar u noqon. Marka nasiib wacan, soo kabasha degdega ku rajeyna. Sidoo kale waxaa isla Barcelona ka tirsan oo lagu soo waramayaa xidigeedii hore Alcantara, Thiago Alcantara ayaa lagu soo waramayaa in staffka Flick uu ka mid noqon doono, uu aqbalay. La ogaana in mar hore lasoo hadal qaada arrintaas, laakiin farqi jiri hadda, laakiin waa uu aqbalaa leeyahay Alcantara. Naadi kubadda cagta Barcelona kusoo dhawaab, gurigaadi hore waa haddana shaqo culus inaad ka qabatid waa lagu soo dhaweynaya ayaa leeyahay. Marka sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Thiago Almada ayaa lasoo bandhigay. Naadiga kubadda cagta Atletico Madrid ayaan dhawaan la wareegtay xidigaas ka tirsan hadda xulka qaranka Argentine ayaa kusoo wareegay dhankan iyo La Liga iyo naadiga kubadda cagta Atletico Madrid. Marka Athletic saf waxay haysataa leeyahay xulka kubadda cagta Argentine, reer Simeone ka mid ah labadii wiil ee uu dhalay. Sidoo kale waxaa ka mid ah ninkan De Paul Qoma joogaan meeshaas. De Paul inkastoo hadda qarka u saaran inuu aado Inter Miami, waa ka. Marka ninkan waa kusoo biiray qiimay Almada, ninkii yaqaana yaqaano. Waxaa kusoo gabagabay doonaa waxaa tradingkii ugu horeeyey ee bilaabay naadiga kubadda cagta Napoli, Kevin De Bruyne oo Premier League ka imaaday, muuqaaladeen hore ugu soo hadalnay. Marka De Bruyne welcome Serie A ayaa leeyahay, waa uu bilaabay asigoo la xir nambarkii 10aad. Sidaas iyo amaana alla. Haddii channelkeen uu kusoo gaar, fadlan subscribe, like, share. Barteen Facebook haddaa ka daawanaysidna follow, like, share, noo camcami na dhiirigeli. Babi babi babi, mahadsanidin saaxiibayaal.